Fargodow, dowladda Federaalka Soomaaliya 3 milyan oo dowladda Qatar ugu deeqday nimanka la yidhaha Somaliland ayay xanibtay, waxayna tiraahday wax aan anagana soo marin lama geyn karo, dowlad ma siin karto maamul ka tirsan Soomaaliya. Arrintaas maxay kula tahay? Dowladda Qatarna lacagtii way xanibtay.
Wallahi horta lacagta 3 milyana waxaan ku maqlay dad tabaalaysan oo abaaraysan oo Soomaaliyeed oo Somalilander ah ayaa haddii bahi kuu samo guriga loo waday oo hay'ad tabarucaad ah oo dadka masaakiinta ah haddii bahi kuu samo ogol yahay caawisa ayaa laga soo helay. Qolo wadaado waxbaan arkahayeyba, ma garanaysaa, sheegtay inay 3 milyan iyagu soo dhiciyeen, kadibna dadkaa tabaalaysan loo qaybinayo. Aniga waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dadkan dad tabaalaysan ay yihiin oo dadka reer miyiga ah ama biyadhaan loogu samayn lahaa ama xoolahooda lagu badbaadin lahaa, inay cunaqabatayso dowladda federaalka oo ayna barnaamij dee maamulka aynan ahayn. Aad iyo aad baan anigu yaan ugu dhaleecaynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda ayadaa dhaqaale geyso maalin dhaweytay Somaliland ay u mahad celinaysa.
Ha, laakiin maya, middan 3-dan milyan dad tabaalaysan oo reemiya oo abaaro ku dhufatay sida gobolka Awdal kale deegaanadaasi ayaa loo wadaa.
Laakiin dowladdu ma diidana la yidhi in lacagtaasi maamulka Somaliland la siiyo, laakiin magaca dowladda Federaalka Soomaaliya in lasoo marsiiyo, maadaama ay madax banaani sharciyada lasoo marsiiyo oo micnaha madax banaanida Soomaaliya aan lagu xadgudbin oo Qadar iska keentay ee Hargeysa ku degtay la dhihin oo sidii dal aan loola macaamilinay diidantaa moogiye, lacagtii dadka la gaarsiiyo dowladdu ma diidana.
sharciyada in lasoo marsiiyo, Waa gartay. Say doontaba ha noqoto, dadka anigu waxaan leeyahay qoladan Somalilandna dee maadaama ictiraaf weli ayna haysanin, dee dadkaas Soomaaliyeed
dowladda wasaaradda arrimaha gudaha lacagtaa soo marto.
Ha, dadkaas Soomaaliyeed ee deegaanada ku tabaalaysan yayna u qoonsanine inta lasoo mariyo shuruucdii, ila dowladda federaalka haba iska tabar Warqada intay soo marto, ayaguna dadkooda ha qaateen, waxa weeye ha ku badbaadiyeen.
Warqadaa laga rabaa dowladda.
Marka horta maamulkan saasaan leeyahay. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay haddii behe kuusama ogolay dadkaasi inta sharciyadooda la mariyo si degdega dadka tabaalaysan ha lagu gaarsiiyo. Waayo waan arkayay 3-daa milyan inay yihiin 3 milyan oo loogu talagalay dad tabaalaysan oo biyo dhaan iyo maxaan ku dhaha abaaro ku dhufatay oo magarasa lagu kaalmayn lahaa.
Fargod, waa mahadsan tahay. Weli xaaladihii dagaalka ka socday Calmiskaad ee weli socdo, ciidamada Puntland ayaana la sheegay inay daba joogaan, inkastoo ciidamada qayb ka mid ah ay gadood sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay, mushaar la'aan ay ka cabanayeen. Dadka shacabka waxay soo qorayaan ciidamada Puntland waxay difaacayaan qadiyadda Puntland, waxay difaacayaan shacabka Puntland, waxay difaacayaan midnimada ummadda Soomaalida reer Puntland. Marka sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen in mushaar la'aan ay sheegtaan waa qalad, Saciid Cabdullaahi Deni waa inuu mushaar ka bixiyaa. Maxay kula tahay marka dagaalkan weli waa socdaa?
Haddee Saciid Cabdullaahi Deni muxuu mushaar bixin? Lacagta Xamar buu ku daldalahayaa. Lacagta ciidanka loogu talagalay Xamar iyo nimankan mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii meesha fadhiyey ayuu lacagta ku daldalahayaa.
Maxay sameynaya nimanka dee idaacada ka qayliyaan, ayaga wax kala hay?
Dee may shirka jaraa'id iyo magaranaysa Xasanow maalin lagugu dareedo mahayada ah ayay ayay lacag ku qaadanaya lagu siinaya.
lacag ku qaataan,
Waana ninkii keenay hadda Saciid Cabdullaahi Deni, ninkii keenay wey, ninkii keenay Xasan Sheekh Maxamuud eelaha loogu
Farmaajo, qof kastoo Farmaajo bedelo waa la shaqeynaa yidhi markuu tagayo Muqdisho. Qof kasta oo Farmaajo meesha ka bedela Soomaaliya ummadda uma shaqeyn karo, Farmaajo qof kastoo bedelo waa la shaqeynaa yidhi.
Dee may, waa hadalka Imaaraadka. Kana Ha, maya, hadalka Imaaraadka wey.
Markuu bedelana waa kana.
Kana wuxuu leeyahay qof Soomaaliya soo mara oo Xasan Sheekh Maxamuud aragnaya noocaasa ma arag buu leeyahay. Wuxuuba leeyahayba kan waa masiibo dadka loo soo diray buu leeyahay.
Shalayna Farmaajo waa masiibo.
Shalayna wuxuu lahaa Farmaajo masiibo ah oo lama arag buu lahaa.
Beri ki yimaada saasoo
dhaha. Berrina ka yimaada. Marka qorshahan qorshe asaga ama waa qorshe Imaaraadka.
Imaaraadka
Dadku way fahansan yihiin Saciid Cabdullaahi Deni inuu yahay dadka masaa'ibta ee loo soo diray dalka Soomaaliya inuu hagardaameeyo Soomaali inayna meel gaadhin buu qandaraas ku qaatay. Awal horaa waxaan ka sheekeeyey madax jawaasiisa oo dalka Soomaaliya la degtay, haddana weli madax u ah, haddana weli madax oo kala duwan oo magacyadooda la yaqaano rabna inaan soo bandhigno. Soo waxaad gartay maaha? Kuwa unbuuna ka mid yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Mashruucan maxaan ku dhahay 500 ee nin ee laleeyahay buuraha Calmad Gaas bay ku jiraan. Calmad muxuu ah?
Calmisgaad.
Calmisgaad bay ku jiraan laleeyahay meeshan buuraha ah. Anigu waxaan u arkaa mashruuc Imaaraad kuleeyahay baan u arkaa. Waxna kama jiraan. Waxna hee Kama jiraan.
kama jiraan.
Waxaan u arkaa barnaamij uu ku lacag qaadanayo oo uu wiilasha maxaan ku dhanka Puntland uu rabo inuu ku bahdilo uu weeyaane. Xataa hadduu lacagta wiilasha siinaya askarta ay ku dagaalamaya meeshaasi, maxaa kaa dhici lahaa? Waxba ma siinayo.
Aad iyo aad Fargoda waa arki doona waxa kasoo kordho. Ee dagaalka Suudaan weli waa socdaa, ee dowladda Suudaanna dadaal badan ay sameynaysaa, xaalkuna waa cakiran yahay. Maxay kula tahay marka dowladda Suudaan, Imaaraadka Carabta oo weli fangaraynayo dowladda markaasi maamul goboleedka Puntland ku adkeysanaya in markaa saraakiil iyo ciidamo iyo hub fara badan laga soo dejinayo Boosaaso, kadibna loo daabulayo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Suudaan? Weli waxay ka quusan yihiin in dagaalka ay ka joojiyaan Dacmu sariic inay ka joojiso. Marka maxay kula tahay?
Wallaahi horta Imaaraadku ma joojinayaan oo Saciid Cabdullaahi Deni inta Ilaahay ka sokaysa ayagaa iskale, inta Ilaahay ka sokaysa nimankan ayagaa xukumaba. Anu Suudaan waa horaana go'aan qaata oo meeshan yara saldhigga ee Boosaaso dusheeda waradan miigag iyo adduunba waad haysataane, intaad Eritrea soo dulmartaan saaxiib baa tihiine, meeshan yarta cardaadiqaha ku dara, cardaadiqaha
Puntland duqeylada.
Cardaadi meesha yare dee saldhigga ah, shacab duqayaan u malihiin, meesha yare saldhigga ah adeer maxaaba u diidaya dee dowladda Federaalka Soomaaliya intay ogeysiiyaan way hal miig ama laba miig usoo diraan, kadibna dukum daakum ha laga dhigaba meesha wax lasoo mariyba hala waayo.
Saldhigga dhan hala burburiyo, laakiin qalabaa ku xirnaa la yidhaho difaac, qalab difaac.
Waxba difaacaas way awoodaan inay burburiyaan, way awoodaan. Suudaantu bisinka bisinka uma kaadinayaan inay burburiyaan, qalabka laftiisay burburinba. Anugu waa hore aan ku uri war meesha yar may Suudaantu ku galgalato, mahee may ku Galgalato.
ay ku galgashaan.
Hadda ogow Suudaanta dadkii ugu badnaa ee wax kusoo bartay Puntland iyo waxay ahayd Somaliland.
Haddana ilaa haddana waxaa burbur ka qayb qaadanaya.
Ilaa haddana Somaliland igu diideen, laakiin kuwana burbur ka qayb qaadanayaba oo masiibo noqday. Oo Saciid Cabdullaahi Deni shilin mooye wax alaal wuxuu xeerin aan jirin. Waxaan maqli jiray aakhiru zamanka markii la gaaro ummadaha waxaa lagu sallidaa ruux masiibaa lagu sallidaa. Marka ummadda Soomaaliyeed hadda waayadan dambe masiibooyin unbaa usoo baxayo hogaaminaya.
Aad iyo aad Fargodo mahadsantaha, waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi. Aad ay u cakiran tahay. Maamulka Puntlandna mar walba waxay ku adkeysanayaan in Imaaraadka Carabta saaxiibtinimada kala dhexeyso aysan luuq gali karin oo ay diyaar u yihiin mar walba inay saaxiibtinimada wadaan. Waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in dagaal lagu qaado kooxda Shabaab. Saacadii lasoo dhaafana waxaa arkaya taliya Oduwaa oo amar bixinayo in la weeraro kooxda Shabaab. Marka iyadana xaalku wuxuu bilowdaa leeyahay dagaal Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladdana deegaana horla ay isku fidinayaan. Xaaladuna mar mar ka dambeysa way kasii daraysaa. Ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho in xaaladda halkaas ay marayso. Mucaaradka Soomaaliyana waxay ku adkeysanayaan in marnaba dowladda Federaalka Soomaaliya la fariisan karin, dagaalna ay ka xigaan meeshii ay dowladda mar kale ku laaban lahaayeen, ayagoo marka u diyaar garoobayay in dowladda Soomaaliya la fashiliyo ama inta ay teendhadii haddii lagu laabana, maadaama la sheegay haddana waxyaabaha ay diidan yihiin inay sii sheegaan oo waxyaabaha ay shuruudaha ka dhigaan waxaa ka mid ah gobolka Gedo ay yidhaahdeen suuragal ma ahin in la weeraro oo dowladdu ay weerarto. Taasaa marka isleeyahay in marka dood kale ay keeni karto. Haddaan tagno dhanka Itoobiyada sare, Fargodow, Itoobiyada sare weli waxaa leeyahay waxay ku adkeysanaysaa dagaal inay ku qaadi doonto Fano, inay ku qaadi doonto TPLF, inay ku qaadi doonto nimanka la yidhaahdo Eritrea. Marka Etoobiya maxay isku haleynaysaa? Dagaalkeeda waa dhammaan layahay.
Wallahi Etoobiya dee waa dowlad awood la wey, waxayna rabtaa in mucaaradadan hubaysan ee Faana iyo TPLF ba ay soo afjartay doonaysaa. Habkii iyo qaabkii ay kusoo afjari lahaydna ma hayso. Waxa weeyaan Faana iyo amxaa iyo TPLF waa waxa weeyaan waa dad daba furan wey oo dhanka shishaa u furan, oo waxa weeye Etoobiya dee xuduudaheeda kama taliso, oo dhanka iyo Eritrea yaa u furan, oo mar walbaba tababarkii iyo saraakiishii iyo isku xidhkii iyo saanadii military iyo dhaqaalihii Yaa looga keenaya.
badahaasaa loo keenaa.
Marka Etoobiya dee hadday dagaal qaado waan ogaan doonaa, laakiin Etoobiya xaqiiqatan waxa weeyaan waa looga daran yahayba. Haddii uun Eritreyadaas ay dagaal ku qaadi lahayd oo deegaanadan ay lagu marin lahayd, waa suuragal inuu dagaal ka joogsan lahaa. Laakiin intuu socdo haddii behi kuu samogol yahay, inta Eritrea dhanka u furan tahay nimankan Faane iyo TPLF u furan tahay, dee lagama guuleysan karo. Itoobiyana sidaa unbay u qaylin doontaa waka.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kusoo kordho xaaladda dalka Etoobiya oo weli ku adkeysanayso. Madaxweynaha dalkaas Mareykanka ayaa la sheegayaa inuu xanuunsan yahay, welina warbaahinta 100% way xaqiijin la'dahay ninkaasi xanuunkiisa, waxayna warar ku sheegayaan inuu xitaa warqad u qoray dalka Israa'iil uu ku yidhaahday: war dagaalka aad kula jirtaan Yuhuudda iska daaya, Yuhuud aad kula jirtaan Falastiin iska daaya, guulka ma keenaysaan, magaciina ayaana ku dhimanaya. Arrintaasoo la yaab noqotay oo warbaahinta aad loo hadalhayay, ayadana wararkeena daba ku maqli doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Serbia, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi maqaam sare lagu soo dhaweeyey, waxaana la sheegay in halkaasi uu kulamo kula yeelan doono madaxweynaha dalka Serbia. Muddooyinka lasoo dhaafay Soomaaliya waxay la socotay Azerbaijan oo xiriir ay la lahayd oo saanad military waxyaabo kale oo fara badan ay kasoo qaadatay, haddana Serbia ayaa u tilaabtay. Marka wadamada reer galbeedka inay xiriiro badan la sameynayso amaleysa dowladda si isdhexgal bulsho oo aad u tiro badan loo sameeyo. Xaaladdu marba mar ka dambeyso way kasii daraysaa, maadaama dagaalka dowladda ay kula jirto Soomaaliya oo soo kordhayo, dowladduna markaa go'aan ku gaartay in dagaalka madambeysa lagu qaado kooxda Shabaab, saanad military iyo hub casriya ayay doonanaysaa. Midda kale, dowladda Masar ayaa la sheegay in 5100 askari ay keeni doonto gudaha Soomaaliya, iyadoo markaasi degi doonto Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi oo saldhigooda ugu horreeya uu noqon doono, saldhigga labaadna uu noqon doono gobolka Gedo, duleedka magaalada Beled Xaawo ama Xere UK meesha loo yaqaano, in ayaduna saldhig labaad oo noqon doonto, taasoo wadnaqabad ku noqon doonto dowladda Etoobiya. Ayadana waxay kasoo kordho halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.